Group walba gaarsiiya, nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Muuqaalkan iyo ila daawada, oo welibana waa muuqaal hadda inooga yimid halka iyo Kudhaa. Ciidamada ayaa si toosa u galaya Kudhaa, diyaaradana ayaa qayb ka ah oo duqaymo halkaasi ka geystay. Daawo muuqaalkan.
Waraayna ma fudhow, ciidanka ka soo kici banaanka, geedka webiga fadhiya ka soo kici aadii lacaa oo ciidanka soo geli xaggan haw. War ciidanka meesha banaanka fadhiya iga soo kici, ciidanka banaanka, ninka la dhaho mataqaanay. Ninka la yidhahdo Kamboni.
Dagaal saakay mar kale ka qarxay deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland oo gudaha u galay deegaanka Kudhaa. Maxaabiis laga qabtay kooxda AASA. Xaalka magaalada Kudhaa waa sidee? Dhimashada, dhaawaca dagaalka uu sababay halkee ayuu markaa la eg yahay? Mala socotaa in ajaaniib ay ka dagaalamaysay Kudhaa? Halkee ayay u baxsadeen kooxdii AASA oo iyagu markaa ku sugnaa Kudhaa? Yaa u fududeeyey inay qayb ka noqdaan ama ay galaan Kudhaa? Saraakiil lagu la'san yahay dagaalkii ka dhacay Kudhaa. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin inta aanan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan, like garaysaan oo welibana aad meel fog gaarsiisaan, maxaa yeelay dagaalka ayaa hadda socda. Ciidamada ayaa gudaha u galay magaalka, iyadoo oo lagu soo waramayo in maxaabiis kala duwan laga qabtay kooxda. Warar kala duwanna waxa ay sheegayaan tirada dhimashada ee halkaasi ka dhacday iyo abaabulka ay wadaan labada dhinac ee ku aadan qabsashada Kudhaa. Kudhaa ayaa gacanta ugu jirta, iyaduna waxaan ku ogaan doonaa hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo warkan iyo warbixintan hadda aan idin hayno. Muuqaalkan share gareeya oo like gareeya, group walba gaarsiiya, nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Muuqaalkan iyo ila daawada, oo welibana waa muuqaal hadda inoogu yimid halka iyo Kudhaa. Ciidamada ayaa si toosa u galaya Kudhaa, diyaaradana ayaa qaybka ah oo duqaymo halkaasi ka geystay. Daawo muuqaalkan.
Waraayna ma fudhow, ciidanka ka soo kici banaanka, geedka webiga fadhiya ka soo kici aadii lacaa oo ciidanka soo geli xaggan haw. War ciidanka meesha banaanka fadhiya iga soo kici, ciidanka banaanka, ninka la dhaho mataqaanay. Ninka la yidhahdo Kamboni. Waraayna ma fudhow, ciidanka ka soo kici banaanka, geedka webiga fadhiya ka soo kici aadii lacaa oo ciidanka soo geli xaggan haw.
Waad aragteen oo waad daawateen ayaan filayaa. Muuqaaladaasi waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo gudaha u galay Kudhaa.
Ciidanka meesha banaanka fadhiya iga soo kici.
Waa deegaan istaraatiiji ah. Shalay kooxda ASA ayaa markaa halkaa weerartay. Dib aan idinkugu celiyo oo aan idin bidhaamiyo qaabka ay wax u dhaceen. Kooxda ASA arooryo hore ay halkaasi soo weerareen. Waxay ku soo weerareen gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa saddex, qaraxyo ayaa ka buuxay gawaaridaasina. Waxaa lagu bartilmaameedsaday dhufaysyada ciidanka Jubbaland ee Daraawiishta ah ay ku jireen. Ciidankan qaarkood tababar ayaa loo soo xiray shalay, ma ahee daraad, 2 maalin ka hor, maxaa yeelay shalay ayuu dhacay dagaalka. Maalinta ka xigtayna muuqaalka ciidamadaasi ayaa la baahiyey oo Kudhaa ku sugan oo tuutaysan oo diyaarsan oo dagaal diyaar u ah. Laakiin dad badan waxay aamineen in arrinkaasi ay ahayd fashil, ciidankana fashil ku ahayd, wax walbana ay fashil ku ahayd.
Aan ka soo gudubno oo aan u dhadhacno faahfaahinta dagaalka shalay dhacay. Saddex qarax ayaa lagu soo weeraray, saddex goobood ama saddex difaac ayaa ciidanka lagu bartilmaameedsaday. Ciidanka markii qaraxyadaasi lagu dhuftay, ciidan waxaa ku jiray ciidankaasi hadda iyo kow ay u ahayd ciidanka, oo maxaa yeelay weligood ciidan ma noqon, oo markii ugu horeysay ama dagaalkii ugu horeeyey ayay ahayd. Ciidankii qaraxii weynaa markay maqleen, cagaha ayay wax ka dayeen, sida wararku ay sheegayaan. Kooxda Acsana waxaa u suurta gashay inay magaalada Kudhaa gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena waxaa u suurta gashay inay maxaabiis ay qabsadaan. Sidoo kale waxaa u suurta gashay in ciidamada halkaa ku sugnaa ay raxan raxan u leeyaan. Kadib ciidamada geesiyaasha ee qaranka Soomaaliyeed ee Daraawiishta ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa gurmad xalay aad iyo aad u weyn, hub iyo gaadiid ayaa waxa ay durba u ruqaansadeen halka iyo Kudhaa. Saakay ayay isheleen kooxdii argagixisada ahayd ee Asa. Fooda ayaa laysdaray, dagaalkana aad ayuu u qaraaraa, saacado ayuu socday. Mar dambana dagaalka, sida wararku ay sheegayaan, waxaa ku jabay ayaa laleeyahay kooxda Asa. Ciidamo ajaanib ah ayaa lagu arkayay meydadkooda oo Kudhaa daadsan, odayaal lala tegayna waa lagu soo waramayaa. Sidoo kalena waxaa ciidamadu ay ku arkeen goobta oo aad u ololeysa, maxaa yeelay meel walba oo ay u arkayeen ciidanka inay muhiim u tahay ama maamulka Jubbaland uu muhiim u yahay, dab ayay qabadsiiyeen ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland. Laakiinse saakay cashar ayay dhigeen. Shalayna saraakiil dhowr ah ayaa waxaa lagu ammaanay inay jilbaha u laabteen oo ay dagaalameen oo wax walba karaankooda ay sameeyeen. Laakiin markii la dagaalamo oo laba kooxood ay isdagaalanto, waxaa masti ah kooxi inay jabto, kooxna ay guusha qaadato. Guushaasi ma sii haysan karaan. Sida hadda dhacdayba, ciidamadii kala duwanaa ee Soomaaliya, gaar ahaan Daraawiishtii iyo sidoo kale ciidankii Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa mar kale gacanta ay u gashay magaalada. Warar waxa ay tilmaamayaan in baaritaan weyn uu magaalka ka socdo oo ay wadaan ciidamada Daraawiishta iyo kuwa Danab. Shalay waxaa la socoteen in duqaymo aad iyo aad u culus ay ciidamada Kenya ka fuliyeen Kudhaa. Sidoo kalena ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogana iyaguna waxaa lagu soo waramay inay qeyb ka ahayeen dagaalka oo ay daroono kiciyeen. Kooxda xalay go'doon ayay ahayd, maadaama gurmadkii shalay baxay uu dhaqsi ku gaaray halka iyo Kudhaa, meel ay ka baxaan ayay waayeen. Warar waxa ay sheegayaan inay xoog ku dhaafeen ciidanka. Warar qaarna waxay sheegayaan in firxadkoodii lagu daba jiro, suurtagalna ay tahay in lasoo bandhigo meedadka iyo muuqaalada maxaabiis kooxda laga qabtay, sida wararku ay sheegayaan. Dagaalkii shalay dhacay waxa uu ka mid yahaa dagaaladii ugu cuslaa ee maamulka Jubbaland intii ay ka arriminayeen ku qabsada deegaanka Kudhaa. Kudhaa waa deegaan istraatiiji ah. Dadka shacbiga ah ay kooxdu shalay ilaa iyo xalay waxa ay ku hayeen gumaad, qaar ay dilaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in haweeney iyadu la sheegay inay xiriir la lahayd ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Jubbaland, in la qabtay, sidoo kalena lagu dilay mindi, qoortana laga gooyey, sida wararku ay sheegayaan. Odayaal in la watayna waa ay tibaaxayaan. Xaalku aad buu u cuslaa xalay ilaa shalay, qaabka wax ay ku socdeenna qaab wanaagsan muusan ahayn. Laakiin saakay wax walba waa isbedeleen kadib markii ciidamada Jubbaland ay halkaasi tageen oo ay markaa dagaal aad u qaraar ay la galeen kooxda Asa. Maleeshiyada ayaa jabtay dagaalka, waxaana mar walba uu ahaa mid aad iyo aad u qaraar. Sidoo kalena isgaarsiinta oo deegaanka ka maqan waxa ay suurto gelisay in kooxdu ay si aad iyo aad u fudud ay ku sii joogaan saacado halka iyo Kudhaa. Waxaa aad loo eedeeyey saraakiisha nabad sugidda ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa aad loo eedeeyey saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Daraawiishta ee Kudhaa ku sugnayd. Sidoo kalena waxaa la eedeeyey cidda baahisay muuqaaladii laga duubay Ciidamada, kuwaasi oo lagu ogaaday tirada ciidamada intii ay ahaayeen iyo sidoo kale halka ay degan yihiin, waxaana ay kooxda ASA u fududaysay inay gacanta ku dhigaan Kudhaa. Jubbaland ciidankeeda waxaa lagu xasuustaa cashar aanan weligood ku dhicin kooxda ASA in looga dhigay halkaa iyo Buula Xaaji, kadib markii hal maalin oo qur ah kooxda loogu dilay in ka badan 200 oo maleeshiyaad ah. Ciidanka Jubbaland igu soo orod ma ahan. Ciidanka Jubbaland taariikho badan ayay sameeyeen, laakiin tii shalay dhacday waxaa loo baahan yahay saraakiisha iyo ciidamadaba inay wax badan ka bartaan. Xaalka Kudhaa, jawigu aad buu hadda u qasan yahay. Waxaa la kala saari la'yahay yaa shacab ah iyo yaa ASA la shaqeeya. Ciidamada baaritaano ayay wadaan, maadaama la aaminsan yahay in qaraxyo lagu ekeeyey oo la gelgeliyey goobaha ciidamadu ay horey u joogeen ee la qabsaday. Laakiinse ilaa iyo hadda ma cadda maxaabiistii kooxda ASA ay soo bandhigeen oo ay ku baahiyeen barahooda bulshada iyo meydadka inay ahaayeen kuwii Jubbaland iyo sidoo kale halkii ay geeyeen. Kooxda ayaa lagu raad joogaa ayaa la leeyahay. Dagaalku weli waa uu socdaa oo teelteel ayuu kaga socdaa deegaanada kala duwan ee Kudhaa ama Joore hoos yimaada. Kooxda ASA qorshahoodu ma ahayn inay Kudhaa ka baxaan, laakiin dagaalkii saakay waa uu ku qasbay. Dagaalkii saakay waxa uu ku noqday dagaal ay weli horay u arag, kadibna taatikadooda ay dib u bilaabeen. Hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararka kala duwan ee ku saabsan Kudhaa iyo xaaladda ka taagan dagaalka Kudhaa iyo wejiga uu yeeshay, Qoraansi Media ad kala soconay doontaan hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waa aniga oo Maxamed Ibraahim Karaama ah iyo saaxiibkay iyo farsamayaqaanka muuqaalkan habeenaya ee ummadda Soomaaliyeed u baahin doona.